Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon oo saacadan halkan aad ka daawan doontaan haddii ay beydmo. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo khadka telefoonka kula hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay kadib markii uu guulo waaweyn uu kasoo hooyey dagaalkii uu kula jiray TPLF. Jabhadda OLA oo sheegatay inay wado howlgallo ballaaran kuwaasi oo ka sameyneyso deegaanada ay ka arrimiyaan ee Oromiya. Hay-adda WFP oo raashiinkii ka joojisay magaalooyinka Axmaarada ee dhibaatooyinka ba'ani ay ka jiraan. Ciidamada militariga Etoobiya oo dhul hor leh la wareegay. Ciidamada Suudaan oo dhoolatus ballaaran sameynaya. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwa kale oo faah-faahsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa waxa uu khadka telefoonka uu kula hadlay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo weliba Midowga Africa, wuxuuna kala hadlay arrimaha xasaasiga ah iyo dagaalada ka taagan dalkiisa. Waxa uu sheegay in wadahadalkan khadka telefoonka uu guulo waaweyn uu kusoo dhammaaday la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo weliba guddoomiyaha Midowga Africa Musa Faki. Ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu boggiisa uu kusoo qoray wadahadaladii uu la yeeshay madaxdan sarsare in guulo waaweyn laga gaaray. Inkasta oo Abiy Axmed uusan faahfaahin ka bixinin hadalka uu la yeeshay hogaamiyaasha Midowda Africa iyo Qaramada Midoobay, haddana waxaa la filayaa in uu weydiisanayay in beesha caalamka ay taageerto howlgallada uu wado Doctor Abiy Axmed. Beesha caalamka ayaa inta badan waxay aada uga soo horjeeday howlgalladii ballaarnaa ee uu sameynayay Doctor Abiy Axmed, inkasta oo Midowda Africa iyo Qaramadii Midoobay ay aada u doondoonayaan mar walba in ay sameeyaan xal waara laga gaaraa dalka Etoobiya. Waxaa inta badan ay ku baaqayeen in dagaalada ka socdo dalka Etoobiya in miiska wadahadalka la imaado, islamarkaasina la wada xaliyo, balse dagaalka uusan xal noqon doonin. Beesha caalamka ayaa inta badan waxa ay ku dhaliilaysay Abiy Axmed qaabka uu u maareeyey dagaalka, islamarkaasina waxa ay ugu baaqayeen in uu wadahadal uu la furo jabhadda OLA, jabhadda TPLF andhehe iyo weliba OLA oo labaduba ah mucaaradka isgarabsaday, islamarkaasina inta badan hadda dhibaatada ugu ba-an ee ka jirta dalka Etoobiya horseed ka ah. Jabhadda OLA ee inta badan ka arrimiso qeybo ka mid ah dhulka Oromiya ayaa waxa ay sheegtay inay wado howlgallo ballaaran, kuwaasi oo ay ka sameyneyso deegaanada hadda ay ka howlgalaan ee Oromiya. Qabaa'il ka tirsan kuwa Oromada ayaa waxa ay ku biireen dagaalka jabhadda hadda ay wado, kuwaasi oo sheegay in ay dagaalka ay qeyb ka yihiin, islamarkaasina ay kasoo horjeedaan colaadna ay kula jiraan dalka Etoobiya. Waa kuwiisa waa militariga Etoobiya, kuwaasi oo inta badan doonayo inay xoog ay ku maamulaan dhulka Oromada. Jalemiro, taliyaha guud ee ciidanka jabhadda Oromiya, ayaa waxa uu sheegay in uu shir weyn u qabtay shacabka gobolka, islamarkaasina uu ugu baaqay inay taageeraan jabhadda si ay usii wadaan dagaalka ay kula jiraan militariga dalka Etoobiya. Jabhaddani ayaa inta badan waxa ay kalsooni ay ka haysataa ciidamada. Jabhaddan ayaa waxa ay kalsooni badan ay ka haysataa dadka deegaanka Oromada, kuwaasi oo inta badan ee taageero siiyey amaba mataqaanaaye ku u riyaacsan habka ay jabhaddani ay u wado amaba dagaalka ay kula jirto dowladda federaalka Etoobiya. Jabhaddani ayaa intan iyo markii ay ku biirtay jabhadda kale ee TPLF amaba kuwa TDF ta ee hadda dagaalka kula jiro dowladda federaalka Etoobiya, waxa ay samaysay isbeddel ballaaran, taasi oo inta badan ay ku sheegaysay inay la wareegi doonto qeybo muhiim ah oo ka mid a dalka, islamarkaasina ay qabsan doonaan Addis Ababa. Waa sida iyaga hadalka ay u dhigeen. Inkasta oo aan la dhayalsan karin awoodooda, haddana inta badan militariga dalka Etoobiya biyo uma ka badaan jabhaddani, waayo dhulka ay ka arrimiyaan oo Oromiya inta badan dagaalo laxaad leh oo iska hor imaadaan ciidamada militariga iyo weliba kuwa OLA kama dhicin. Markii la eegona aad ayuu u yaraa markii loo fiiriyo dagaalada guud ee ka socda dalka Etoobiya, kuwaasi oo u dhexeeyo kuwa militariga Etoobiya oo garabsanaya deegaanada jabhadahooda iyo weliba kuwa OLA amaba TDF ta. Dagaalada ka socda guud ahaan dalka Etoobiya ayaa hadda waxa ay galeen marxalad cusub tan iyo markii Abiy Axmed uu dagaalka uu galay, islamarkaasina uu jabhadihii halkaasi ka jiray uu u geystay jab aada u xoogan, taasi oo inta badan jabhadihii halkaasi ku sugnaa ay aada uga walaacsan yihiin xaaladaha hadda Halka ay marayaan. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu ku sameeyey isbeddel ballaaran dagaalka tan iyo markii uu dagaalka uu galay, taasi oo keentay in jabhado badan oo ka mid ah kuwa hadda doonayay in ay soo baxaan inay quus ay ka gaaraan, kadib markii la quusiyey jabhaddii awoodda badneed ee inta badan soo qabsatay dhul aada u ballaaran, taasi oo doonaysayna in ay iyada lafteedu ay ka arrimiso guud ahaan dalka Itoobiya. Hay-adda WFP ayaa waxa ay raashinka ay ka jartay ayaa la yidhi gobolla amaba qeybo ka mid ah magaalooyinka Axmaarada, kuwaasi oo dhibaato badani ay ka jirtay. WFP oo raashinka ka joojisay magaalooyinka ku yaala gobolka Axmaarada, gaar ahaan Kombolcha. Hay-adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa raashinkan ka joojisay qeybintiisa ay ka waday magaalooyinka Kombolcha iyo Dessie ee dalka Itoobiya, kadib markii la biliqaystay gargaarkii bini-aadnimo ee shaqaalaha loo sameeyey, shaqaalahana lagu sameeyey cabsigelin ballaaran, taasi oo Qaramada Midoobay ay sheegtay inay dhacday Arbacadii shalayheed. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in ay tahay xadgudub in loo geysto biliqo raashin la geeyey Kombolcha, kuwaasi oo ay geysteen dadka deegaanka, kuwa ka mid a weliba jabhadaha. Inta badan raashinka halkaasi la geeyey ayaa waxaa maamulayay shaqaalaha hay-adda, laakiinse waxa ay hadda ay la kulmeen caqabad ballaaran, taasi oo keentay in dadkii u baahnaa raashinka inay gaari waayaan, taasina ay sababtay in hay-adda guud ahaanba ay joojiso in raashinkaasi ay ka qaybiso. Inta badan dhibaato ballaaran oo ka jirto dhulkaasi ayaa waxa ay sababtay colaadihii halkaasi ka dhacay in dadka deegaanka ay u baahdeen raashin iyo weliba daawooyin, kuwaasi oo si aad ugu baahan yihiin. Laakiin jabhadaha iyo dadka deegaanka ayaa waxa ay keeneen dhibaato ba'an, maadaama halkaasi ciidamada militariga Itoobiya ay si aada u hufan uga howlgelaynin, dhawaana ay ka baxeen ciidamadii TPLF ee halkaasi maamulayay muddadii dhowrkii cisho aheyd. Balse hay-adda ayaa hadda waxa ay ku andacoonaysaa in raashinka haddii la doonayo in dib loo bilaabo waa in la helo dad ammaankooda ilaaliyo, islamarkaasina ka hortago in loo geysto bililiqo. Militariga dalka Itoobiya ayaa maalmihii u dambeeyey guulo waaweyn ka gaarayay dagaalka uu kula jiro TDF ta, iyaga oo iskaga baxayay deegaan hor leh. Ayay militariga Itoobiya waxaa u suurta gashay inay dib ula wareegaan, islamarkaasina ay qabsadaan dhul aada u ballaaran, iyagoo kusii socdo dhulka xagga iyo waqooyiga, weliba dhanka caasimada Tigreega ee Maqale. Ciidamada ayaa waxaa laga yaabaa in isbuucyadan soo socdo ay galaan magaalada Maqale. Ciidamada Suudan ayaa waxa ay bilaabeen inay dowlatus ballaaran ay sameeyaan, kuwaasi oo ay soo bandhigeen maalinimadii shalay. Jabhadani ciidamada militarigan ayaa waxa ay sameynayeen dowlatus aada u ballaaran, waxaana kasoo qeyb galay taliyaha guud ee ciidanka, Jenaraal Cabdi Fataax Al Burhaani. Jabhadan yaan dhihina ee ciidamada dalka Suudan ayaa waxa ay wadaan dowlatus ballaaran, taasi oo ay doonayaan inay u babacdhigaan awood ballaaran oo dhanka Itoobiya. Inta badan waxa ay wadeen ciidamada Suudan in ay dowlatus ay ku sameeyaan xuduuda, islamarkaasina ay dagaal u cilaamiyaan inay la galaan dalka Itoobiya. Daawadayaal, waxaa intaasi inago dhan war wixii dalay dibada naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warka midka xiga ku kulmina dee beedmo, nabad galyo.